Dhammaan ardayda ku soo dhawaada cashar ku saabsan su'aalo tilmaamayaasha afka Soomaaliga. Casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay waa su'aalo tilmaamayaasha afka Soomaaliga. Waa maxay tilmaame? Tilmaamayaasha waxaa ka mid ah kani, tani, kaasi, taasi, kuwani, kuwaasi. Marka casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay horumarinta naxwaha afka Soomaaliga. Su'aasha koowaad ayaan bilaabaynaa. Su'aasha koowaad waxa ay tahay: ku buuxi ereyga saxda. Ereyga saxa baad dooranaysaa ama tilmaamaha saxa baad dooranaysaa. Dhaash dhaash waa bakayle boodaya. Dhaash dhaash waa bakayle boodaya. Marka waxaad dooranaysaa ma taniba, kuwani miya, kani miya, kaasi miya? Mid baad dooranaysaa. Hoos meesha faallada YouTube baad kusoo qoraysaa. Su'aasha labaad waxa ay tahay: dhaash dhaash waa gabar caqli badan. Dhaash dhaash waa gabar caqli badan. Marka waxaad dooranaysaa kuwani, tani, kani ama kaasi. Mid baad ku buuxinaysaa kii saxa ah. Meesha faallada ayaa kusoo qoraysaa oo YouTube-ka. Tan saddexaad waxa ay tahay su'aasha: dhaash dhaash waa arday dhammaysay Qur'aanka Kariimka ah. Waa arday dhammaysay Qur'aanka Kariimka ah. Marka waxaad dooranaysaa tilmaamayaasha kale ah kaasi, tani, kani ama kuwani. Kii sax baad dooranaysaa, hoos baa kusoo qoraysaa. Waa saddex su'aalood. Waxaa la doonaya ardaygu saddexdaba inuu ka jawaabo. Intaan ku kulmi doono su'aalo noocan oo kale ah ama casharo ku saabsan horumarinta naxwaha iyo afka Soomaaliga, waa Macalin Cabdiqaadir Odile. Nabadgelyo.